Salaan saaxiibayaal, maanta waxaan ii sharaxayaa daraamihii ugu horreeyay ee soo baxay sanadka 2026. Marka hore intaanay bilaabin aan sii xoogaa hordhaca. Halyeyga ugu weyn ee sheekada ayaa si qaldan loo dilay, balse markuu dhintay kadib wuxuu ogaaday in 10 sano oo dib ugu noqday. Wuxuu go'aansaday inuu ka aargoosto qof walba dilkaasi ka dambeeyay. Intaan kadib inaan isii hordhaco ma doonayo, waayo draamaan waa daraamo xiiso leh. Marka intaanay bilaabin video like noo saar, haddii taa markaa horeysa channel soo booqtay subscribe. Bilowga qaybta koowaad waxay ku bilaabmaysaa halyeyga ugu weyn ee sheekadeena oo lagu magacaabo Hayun. Hayun wuxuu joogaa meel cidla ah isagoo wax ka raadinaya, balse si lama filaan ah wiil ayaa hortiisa kasoo muuqday isagoo wata midiyo. Qoorta ayuu ugu dhuftay Hayun, markaas ayuu ku yiri noloshaada halkan ayuu ku dhamaatay. Wiilkaasi gadaashiisa waxaa taagnaa booskiisa. Booska ayaa salaamaya Hayun. Hayun wuu garanayaa booska, balse halkaas ayuu ku dhimanayaa. Aaskaas kadib waxaan la tusigayaa shil kale, shilkaas oo aan arkaynaa gabadh inay dhimatay. Gabadhaas ayaan arkaynaa maanta la aasayay. Halkaasi ayay sheekada ka bilaabmaysaa. Maxaa dhacay? Xaggee wax walba ay ka bilaabmeen? Hadeertan waxaa dib ugu laabanaynaa halkii sheekada ay ka bilaabatay 2035-ta. Meeshaasaan arkaynaa in Hayun uu ordayo subaxdii. Intuu almiitinayana arkaynaa wararkiina warka maqlayo. Markuu gurigiis ku noqdo wuu quweysanayaa, kadibna wuu cunteynayaa. Balse guriga waxaa joogtay xaaskiisa, laakiin labadooda islama hadlaan. Kadib Hayun wuxuu tagayaa maxkamadda, halkaasaan ka ogaanaynaa in Hayun uu yahay garsoore. Dhan kale banaanka waxaan arkaynaa dad banaanka jooga oo mudaharaadayaan, kuwaasoo ka mudaharaadayaan CEO-ga ee shirkadda kiimikada. Halkaasaan arkaynaa dadka inay ka mudaharaadayaan. Sidoo kale halkaas waxaa joogtay Nayoon iyo ayeeyadeeda. Gabadha Nayoon waxay ka shaqey jirtay shirkadda kiimikada soo saarto, balse halkaasi shil ka dhacay darteeda gabadhan waxay qaaday kansarka dhiigga. Sidoo kale maskaxda xitaa buro ayaa ugu soo baxday. Halkaasaan arkaynaa qareen uu imaanayo, wuxuu la hadlayaa gabadhan iyo ayeeyadeeda. Markaas uu sheegay inay walwalin, isii uu sheegay in hadeertan oo kiiskooda qabanayo, wuxuuna ku yiri waxbaa ka walwalina. Laakiin gabadhan ayaan arkaynaa inay ka shaksan tahay. Hayungi wuxuu ka fiirsanaya xafiiskiisa. Halkaasaan arkaynaa mobile inoo soo dhacay, qof ayaa soo wacaya. Hayun ayaa yiri hawlwelin oo dhaya, wax walba aniga ayaa hagaajin doono. Hayun wuxuu eegayaa dadka dartan dib baxaya. Intay dib baxayana arkaynaa xasuus inuu galayo, wuxuuna soo xasuusanayaa waagii hore. Balse markii lasoo weeraray koox dib u baxyaal, Hayun wuxuu ku jiray kooxda tuugada isagoo la dagaalamaya dadka dib u baxyaasha. Balse si lama filaan wuxuu arkayaa aabihiis oo kamid ahay dadka dib u baxyaasha. Aabihiis ayaa halkaas lagu dilay. Hayun wuu qeyliyey, wuxuu isku dayay inuu aabihiis uu badbaadiyo, balse dad dhan ma maqlin. Hadeertan waxaa dib ugu noqonaynaa maxkamadda. Hayun wuu hadlay, sidoo kale waxaan arkaynaa labada dhinac inay wada hadlayeen. Waxaan aragnaa wariyaha Neon CEO-ga shirkadda, kaas oo lagu magacaabo Jin Kujin. Dhan kale waxaan arkaynaa haweeney dumar ah oo la yiraahdo Jenis, xeer ilaaliye boolis ah, waxayna wadataa waran iyadoo doonaysa hadeertan inay soo qabato shirkad musuqmaasuqa oo lug ku leh, iyagoo ka caawinaya kooxdeeda. Kooxdeeda waxay ku guuleysanayaan in hadeertan shirkadda gudaha oo u galaan. Sidoo kale waxay helayaan cadeymo badan iyo lacag badan oo dhuusadeen shirkadani. Halkaasna arkaynaa shirkadda in lagu xirayo, aad bay ugu farxaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Nayoon ayeeyadeeda inay ku qaylinayso, waxayna ka codsanaysaa in hadeertan cadaalad ay siiso maxkamadda. Laakiin hadeertan maxkamadda waxay siinaysaa cadaaladda kuwa dambiilayaasha ahaayeen. Laakiin cidna ma dhegeysanin hadalkeeda. Nayoon markii dambe waxay bilaabaysaa inay isdiso. Halkaasna arkaynaa warbaahinta inay muuqaal ahaan usoo muujinayaan. Waxaa soo baxday gabadha isdilaysay filimka bilaabaysa inay ahayd Nayoon. Hayun wuxuu imaanayaa gurigiisa, halkaasaan arkaynaa hooyadiisna bilaabaysna ilaaliso, waxayna ku tiri gabar dariskii ayaa isdisay ayay tiri, balse waxaa ka dambeysay dhaysaa geerideeda dhaysaa garsoore dhaysaa musuqmaasuq ayay tiri oo qaatay dhaysaa go'aan qalad ah. Balse Hayun wuxuu fahmayaa wax walba in hadeertan si ay ku socdaan. Markaas uu bilaabay inuu la hooyadiis, wuxuuna yiri aniga wax qalad ah ma sameyn oo dhaya, isagoo ku adkeysanaya qaladkiisa. Hayun wuxuu la hadlayaa hooyadiis, wuxuuna ku yiri adiga ma shaqaysid oo dhaya, ha tagin oo dhaya guriga. Laakiin hooyadiis ayaa la hadlaysa, waxayna tiri maxaa u tagi waayay dhaysaa, miiga walwalsantahay dhaysaa, goorma timihii qaban doontaa dhaysaa, guriga iga saari doontaa ayay tiri. Laakiin hooyadiis ayuu u sheegaya in hadeertan go'aankiisa oo qaatay. Markaasay bilaabaysa in hadlayso, waxayna ku tiri wiilkeeda waa inay indhihii soo fiirisaa dhaysaa, aanay dhahdaa dhaysaa waxaan qaatay dhaysaa go'aan cadaalad ay dhaysaa, ii sheegay dhaysaa. Balse Hayun ma awoodo inuu fiiriyo indhaha hooyadiisa, waayo wuxuu ogyahay in go'aan cadaalad ah uu qaatin. Hooyadiis ayaa bilaabaysa inay ka xumaato, waxayna tiri ma fahmi kariyay dhaysaa waxa wiilkiisaan u bedelay ayay tiri. Hooyadiis markaasay bilaabaysa inay ka tagdo. Hayun waxaan ogaanaynaa in hooyadiis ay qabto cudurka neefta, taasoo dartan wax walba ilmaameyso saacad kadib ah. Hayun wuxuu u imaanaya hooyadiisa, wuxuuna ogaanayaa in hadalka dartan ay dhaysa ay hilmaamtay.
Dhan kale waxaana arkaynaa Tais oo la kulmaya xeel ilaaliyaha, kaasoo lagu magacaabo Sinjin. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego dhibaatada shirkadiisa Tais, markaasi oo ka codsanaya inuu badbaadiyo, wuxuuna ku yidhi na badbaadi oo dhaya shirkadeeda. Xeel ilaaliyaha Sinjin ayaa bilaabay inuu u jawaabo, wuxuuna yidhi waan xalin karaa oo dhaya, balse waxaan u baahnaa oo dhaya lacag. Markaasuu bilaabay inuu soo waco Shingun, wuxuuna u sheegaya inuu haddatan kiiskaas oo xaliyo, laakiin Shingun ayaa yidhi waan xalinaya oo dhaya kiiskaas oo dhaya, waxaan u dhiibi doonaa oo dhaya cunugii oo dhaya isiga oo dhaya qof khabiir oo dhaya isaga ayaan xali doono. Dhan kale waxaan arkaynaa Hayuun iyo hooyadiisa. Hayuun wuxuu bilaabayaa inuu soo wado hooyadiisa, isagoo doonayaan haddatan inuu usoo xilo indhaheerka, balse waxaan arkaynaa inay sugayaan baska. Halkaasaan arkaynaa inay fadhiisanayso hooyadiisa. Hayuun waxaan arkayaa inuu soo wacay Shinjun, wuxuuna u sheegaya in haddatan sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo gaaro. Shinjin wuxuu ku yidhi si degdeg ah waa inaa ku imaadaa oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Hayuun inuu fiirinayo hooyadiisa. Hayuun ma awood hadeertan inuu hooyadiisa oo ka tago, isagoo hadeertan doonaya inuu indhaheerka usoo xiro, laakiin hooyadiis ayaa fahmaysa, waxay bilaabaysaa inay raacdo baska, iyadoo bilaabaysa inay meesha ay kasoo tagto. Dhanka kale kiiska cusub ayaana arkaynaa Hayuun in loo sheegaya in hadeertan kiiska soo qabto. Waxaan arkaynaa Shinkuhu inuu u sheegaya hogaamiyaha oo dhaya S group oo dhaya, kaasoo lagu magacaabo dhaya Tiisa oo dhaya, waxaa loo baahan yahay oo dhaya kiiskiisna qabto dhaya, ma awooda oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Hayuun uu jawaab, wuxuuna ku yidhi haa waan awooda oo dhaya, waan qabanaya, wuxuuna ogolaanayaa in kiiskaas uu qabto hadeertan. Nin kale waxaana arkaynaa aaska Nemson. Halkaasaan arkaynaa Hayuun hooyadiis inay tagayso aaskii gabadha yareed oo hadeertan dhimatay. Markaasaan arkaynaa inay joogto, laakiin waxaa aqoonsanaysa ayeeyada. Halkaasay bilaabaysa inay soo aado, waxayna tiri adi ma dhalin ay dhaysaa Hayuun ay dhaysaa, maxaa halkan ka qabanaysa ayay tiri. Laakiin waxay isku dayaysaa Hayuun hooyadiisa in hadeertan ay ka raaligeliso qaladka wiilkeeda oo galay, waxayna ku tiri sorry ay dhaysaa, waan ka xumay dhaysaa wiilkeyga wuxuu sameeyey. Laakiin ayadoo xanaaqsan ayaa bilaabaysa inay ku qaliso, waxayna tiri adiga lagaama rabo ay dhaysaa, waxayna tiri inaa halkaa imaado ma loo baahna ay dhaysaa, waa inaa imaado dhaysaa wiilka ay dhaysaa oona iga raaligeliya dhaysaa qaladkuu sameeyey. Ayadoona hadeertan ciil haya ayaa bilaabaysa inay tinta ay ka jiido, waxayna bilaabaysaa in meesha ay ku jiiday uu sheegaysa inay ka dheeraato aaska gabadheeda. Musiibo weyn ayaa dhacday. Hayuun hooyadiisa intii gurigeeda u socotay ayaa waxaa qabatay neeftii. Markay fiirisay geedka neefta muuqdato, markaas ayay naxday. Isla markii waxayna arkaynaa neefta inay qabatay, halkaasayna ku suuxday. Ambalaaska ayaa imaaday, waxayna u luratay dhankii isbitaalka. Dhanka kale Hayuun wuxuu ku mashquulsanaa inuu dadkan oo la hadlo isagoo qancinaya. Halkaasana arkaynaa taleefankiisa in mar badan lasoo wacayo, laakiin isagoo mashquulsanayo. Ugu dambeyntii wuxuu arkayaa in mobilkiisa maantana lasoo wacayo. Markiis ayuu ogaanayaa in ambalaasta hadeertan ay kasoo wacday isbitaalka. Wuxuu bilaabay inuu soo raro, isagoo ogaanaya in hooyadiis hadeertan xaalad xun ay ku jirto. Marka hore markuu isbitaalka yimaado, waxaa loo sheegay in hooyadiis hadeertan ay fiican tahay, xaaladda way degneed, balse si lama filaan ayaan arkayna xaaladda inay xumaanayso. Hayuun wuxuu ogaanayaa in hooyadiis hadeertan wadnaha laga qabtay, aad buu u naxayaa. Halkaasana arkaynaa hooyadiis inay ku dhimanayso. Markii wararkii xumay oo wiilkeeda laga sheegay, kuwaas hadeertan qad ka faafsanaya. Halkaasana arkaynaa inay u adkeysi weynayso, sidaas ayayna u dhimatay hooyadiisa. Markaasana arkaynaa in hadeertan uu ka xanaaqayo. Dhankan waxaana arkaynaa inay soo baxday qorso kaleeto qarsoon. Halkaasana arkaynaa Ji-hoon oo la hadlayo xeel ilaaliyaha, kaas hadeertan uu sheegaya in hadeertan ay dhimatay Neyon. Wuxuuna u sheegayaa sidoo kale gabadhaas markay dhimato oo dhaya inay dhimatay. Hayuun hooyadiisa isaga hadeertan fasax ayuu qaadanayaa dhaya. Markuu fasax kasoo noqdo, aniga waxaan ku wareeji doonaa oo dhaya qaybta dambiyadina oo dhaya. Wax walba waxaana arkaynaa in hore ay u qorsheeyeen labadani. Dil qarsoodi ah. Jin waxay isku dayaysaa nin markhaati ah inay laalaso, laakiin ninkaas wuu diidayaa. Markaasi waxaa la ogaaday in John Hing oo la sameeyey daawo ayaa looga daray cuntada. Markaas ayaan arkaynaa inuu u imanaya qarankiisa, wuxuu u sheegayaa inuu weelin, isagoo u sheegaya in qoyskiisa loo ilaali doono. Halkaasana arkaynaa inay soo bixiso qorshaha inay ka dambeeyeen Jin Hin iyo xeer ilaaliyaha. Dhanka kale waxaana arkaynaa xogta Huyun in loo keenayo Jin Sin. Xogtiisa markii baaris waxay ogaatay in xaaskiisa lagu magacaabo Si. Si waxaa dhalay Shin Hun, maamulaha ee CEO ee Hayungi. Hayungi waxay la yaabaysaa kiis walba oo qaatay inuu ku guuleysto, wayna aamini waanaysaa. Dad kale waxay u yeereen laba dog ama qoyska sodoga, laakiin waxaa loo sheegay in kiisas badan oo si cadaalad ah u xukumay. Markaas ayay tiri taasi micnaheed waxaa waaye dhaysaa inuu isdhan oo xumeynayo tiri. Qaybtani intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqotay daawadaha ugu horeeya markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kays baxan dhegeystayaal, nabadgelyo saaxiibayaal, bye bye.